Maxkamadda wareegta ee gobolka Sanaag, fadhigeeda degmada Ceelafweyn, oo uu ka socday garsooraha maxkamadda gobolka Sanaag Sharmaaka Faarax Ismaaciil, ayaa go'aan ka gaadhay dacwad ku saabsan dhulka beeyadu ay ka baxdo ee Qaanso iyo Xaysimo ee galbeedka gobolka Sanaag, halkaasoo muddo dheer uu ka taagnaa muran iyo isqabad salka ku hayay dhanka lahaanshaha iyo kala xadaynta dhulkaasi.
Xukunka maxkamadda gobolka Sanaag. Magaca ummadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadda gobolka Sanaag. 1, maxkamadda gobolka Sanaag waxay aqbashay heshiiska ku taariikhaysan 1-da bisha shanaad 2016-ka, kuna heshiiyeen dacwoodayaasha iyo dacwoodsanayaasha inay kala leeyihiin reer Amara Muuse leeyihiin beeyada Xaysimo, halka reer Maxamed Cismaan Cabdale leeyihiin beeyada Qaanso, ayna seerimo u tahay geedka wadhafka roonkaa taagada bannaan ee calaamadda leh, ayna kala leeyihiin wixii beri ka xigaan ay leeyihiin reer Amara Muuse, wixii galbeed ka xigana ay leeyihiin reer Maxamed Cismaan Cabdale. Xukunkaasoo waafaqsan qodobka 681 xeerka madaniga. 2, waxaa gar helay dhinaca dacweysanayaasha oo maxkamaddu ayiiday guud ahaan jawaab celintoodii, doodafoodkoodii iyo gebagabadoodiiba. 3, waxaa laga gar helay dacwoodayaasha reer Maxamed Cismaan Cabdalle. Waxaa la saaray kharashka dhinaca laga gar helay. Waxaa xukunka loo adeegsaday qodobka 681. Xukunkani wuxuu soo baxay maanta ay taariikhdu tahay 19-ka bisha koowaad 2019-ka. Dhinacyada waxaa u furan rafcaan 30 cisho ah. Maxkamadduna waa xidhantahay.
Si kastaba ha ahaatee, maxkamadda gobolka Sanaag ayaa hore cagta usoo dhigtay deegaanadaasi, iyadoo halkaasi kusoo dhegaysatay maragyada labada dhinac ee isku haya dhulkaasi Qaanso iyo Xaysimo ee ka baxdo beeyadu ee galbeedka gobolka Sanaag. Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.